Ninkii Sik Soomaaliya ahaa baa Laascanood kusoo wajahan berri 9-ka subaxnimo.
Waa.
Dee waa la socotaayo, doraad buu wuxuu yidhi Hargeysaan tegayaa, isaga iyo inan kale iyo gabar. Labadii wiilkii iyo gabadhii Hargeysa waxa la yidhi waa imaan kartaan, adigu ma imaan kartid. Baabka Burcaa yidhi ma imaan kartid. Markii la yidhi ma imaan karto, xoogaa TikTok live buu soo galay, wuu dagaalamay, wuu buuqay. Haddana saaka loogada tanuu soo samaystay.
Loogada ma isagaa soo dhigtay?
Why not? Absolutely, isagaa soo geliyay page-kiisa.
De waa caadi, Laascaanood hadduu yimaado magaaladiisii waa lagu soo dhaweynayaa.
Ugu dambayn ninkii Saki Soomaali waa ay u ogolaadeen dadka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari inay u yimaado magaalada Laascaanood. Horta kaaga hor dhicmaa ninkan wuxuu ku hadlaya daawo.
Marka ninkii horta soo dhawow garaad injineerka Solow. Dee ninkii Sik Soomaaliya ahaa baa Laascanood kusoo wajahan berri 9-ka subaxnimo.
Waa.
Dee waa la socotaayo, doraad buu wuxuu yidhi Hargeysaan tegayaa, isaga iyo inan kale iyo gabar. Labadii wiilkii iyo gabadhii Hargeysa waxa la yidhi waa imaan kartaan, adigu ma imaan kartid. Baabka Burcaa yidhi ma imaan kartid. Markii la yidhi ma imaan karto, xoogaa TikTok live buu soo galay, wuu dagaalamay, wuu buuqay. Haddana saaka loogada tanuu soo samaystay.
Loogada ma isagaa soo dhigtay?
Why not? Absolutely, isagaa soo geliyay page-kiisa.
De waa caadi, Laascaanood hadduu yimaado magaaladiisii waa lagu soo dhaweynayaa.
Ma soo dhaweynaysaan?
Hawa magaaladiisii dee yaa ka xiga? Cid ka xigtaa ma jirto. Anugu hadda haddaan Gedo iyo Caabuwaaq haddaan tegayo, dee cidna qof Mareexaana dee amar uga qaadan maayo. Marka waa
Orod naga tag, orod naga tag, waa soo dhaweyn.
Maxaa gartaa?
Ninku waa soo dhaweynayna.
Injineer Soo Jaamac maaha.
Salaamaya waxaan dee wax wala weeye, wax wala barraacnay ugaas.
Maxay ahayd Dhulbaantaha kani? Dhulbaantaha kani maxay ahayd? Waa la soo dhaweynayaa buu kuleeyahay. No, Dhulbaanta calan qoyan bay airportka iskala fadhiyaan.
Fiiri. Fiiri, adigu cuqda sheekh kulliyow, cuqdadaa qabti maxay tahay? Ninka dhalinyarada, nin public figure oo dashiisa oo dhan qof 1,500,000 haysta ma jiro. Dashiisa lambu ka caansan yahay, nin superstara, 80,000 2 hours uu video duubaya.
Waxaan ma aha, eeg.
Ballan qaaday.
Magaalada karo.
Maxaa marka?
Shiikhow iyo Muxsin, magaalada
Waa Mareexaanka ugu horreeya malyan gaara miya?
Garaad, wuxuu wax caadiya magaalada.
Ciwaanka gabadhaydaba ka badan malyan.
Dhegeyso, maya, magaalada inuu qofku iman karo waa caadi. Annaga hadda cidna magaalada kuma haysano, iska falanqeynay maadaama ninkan dee nin meesha tegay yahay. Laakiinse Muxsin un baa yiri Laascaanood baa ninka soo wacda oo tirshaa.
Intaa ma fahmi karaan Dhulbaanta dee.
Intaasaan silaa uu ka jawaabayaa.
Dhulbaantuhu
Intii kalaa ninka u muuqata marka.
Dhulbaantuhu waaba waalan yihiin, waa dad xanuunsan, waa jiran yihiin.
Marka Ma iska daba degeen be dhimbale hore
Horta fiiri, horta mid mid Horta sheekh kulliyow, mid baan ku sheegaya.
War annagu soo dhaweynta ninka idiinma diidanin. Laakiin lacag baa la siiyey, 70,000 baa la siiyey.
Fiiri, horta niyo Hadda message baa ii soo dhacay.
Lacagta maaliga 5,000 siisaan.
Horta madaxweynaha markuu Laascaano tago Hargeysuu tegayaa, wuxuuna ballan qaaday xuduudaha jamhuuriyadda dhan inuu tegi doono. Ama hadda ii soo qorayba.
Jamhuuriyaddee?
Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland.
Maxaa marka Laascaanood ka galay?
Ingiriis. Dee anuu xuduudaha Ingiriiskaanu ka hadlaynaa, magaalaan ka hadlaynaa. Xuduudaha Ingiriiskaanu ka hadlaynaa.
Waxaanu raacnay maxay
Dama xuduudda Ingiriiskaanu ka hadlaynaa. Maxaa sheekhow, Soomaaliya soo shan gumaysto uma qaybin? NFD, NFD, dowlad deegaanka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Talyaani bay ahayd. Marka dee shantii baan ka hadlay, mid kamiduu tegayaa ilaa hadduu idmo. Marka madaxweynaha soo dhaweeya.
Marka wuxuu tegayaa isaga oo isaga u aqoonsan inay tahay jamhuuriyadda mise?
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkaas fiiri, ninkaas wuxuu aaminsan yahay jamhuuriyadda, waa aaminsan yahay qaranka. Annagu qaranka isku xuduudna mani ismana hayno. Midaan ku weydiinaya adiga, in adeerkaa kii googaradaha qabay ee caalamka googaradaha ka samaysanayay ee gacanta la qabsanay carabaha joogay, maalin asaga lama soo dhaweey miyaa? Kii khamiiska ka toshay ee calanka ee Hindida faqriga u ekaa, magaciisa?
Hata inaad fiiri.
Wa general ninkaa magaciisa muxuu ahaa?
Waay, bal muud gal hadda, fiiri. Horta Muxsin, mid baan kugu sheegayaa.
War kan carabaha joog, haa, Yaasiin Aliyey. Kan googaradaha caalanka ka toshay ee Hindida faqriga u eg ee Bangladeshka, asaga meelna lagama soo dhaweeyo.
Waay, muud gal hadda. Aan kuu sharaxay. Aan kuu sharaxay, muud gal marka haddaba, dhegeyso. Waxaad leedahay Yaasiin Haliyey meel laga Yaasiin Haliyey Columbus, Ohio buu tegey, waa laga soo dhoweeyey. Ninkan dhallinyarada ah ee yaraantiisina mashmashka ku koray, 20 markuu gaarayna bajiyay saamuuska lagu dharbaxayo Maleeshiya, duruufta la noolaa, maanta Soomaaliya ka raadinaya wax kusoo dhoweeye. Soomaaliya soo dhoweynta taalla maxay tahay? Ninkan Sacuudi Carabiya iyo Dubay iyo Cumaan iyo Ohio
Labadaa nin baa haddee aan hadda bool u turno, ka warrama bool haddaan u turno.
Te labada nin laba nin isku teetala ma
Maya, horta general sug.
Muwaanta.
Ninkuu ka hadlay, horta ninkuu ka hadlaya waa sax, Ohio tegey, laakiin Ohio markuu joogay nin Dubai suu noo sheegta. Haddaanu caddaynaynaa.
Dubays reer Maxamed buu noo sheegtay. Haddaan ogaan lahayn inuu yahay Dashiishle.
Ninka Columbus Ohio lagu soo Kana 7 maalmood buu wuxuu oynayay baabka Burcow, maxaa laas Hargeysa igu soo dhaweyn weyday, ma iga qallayso buu 7 maalmood u ooyay.
Maraq baa indhaha uga shubi lahayn. Horta ba Fiiri, fiiri, ninka horta khalad baa ka tegey oo Jamhuuriyadda
Qaladku muxuu yahay? Sax buu ku hadlay maa dheer.
Fiiri, qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qorayaa haddii aad xuduudaha iyo qaranka ku xadgudubtid in 6 bil liin lagu siinayo. Waa dastuur weeye. Raaligelin baa arrintaa ka bixiyay inuu khalad ka tegay asagoo dhallinyaraha oo cabsan. Weliba 5 sano kahor wuuna cabsanaa markuu qadafka hadalkaas uu ku dhacay qadafka.
In liinta tijaabo waa kan isaga ka qaaday.
Aan dhammeeyo.
Mareexaankii ugu horreeya liin iyo bajiyad tijaabo ka qaada wey.
Wadala soo daawatay. Kolley ninkaas waxyaabo badan buu idi weydiiyey. Wixii fikirkaaga iyo faaladaada, haddii aad Laascaanood joogtid iyo haddaad Hargeysa joogtid iyo haddaad Muqdisho joogtid iyo haddaad Jabuuti joogtidba iyo haddaad ka maqantay dalkaba, wixii fikirkaaga waa noo muhiim. Qaybta commentiga nagu qor. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, haddaba ninkan waxyaabahan kula yaabay ayaa ah ee weliba uu qaaday waa waddo khaldan. Markaad doonaysa inaad Laascaanood timaadid, maaha in magaalada Hargeysa marka laguu diiday inaad timaadid. Magaalada Laascaanood waad iman kartaa, cid alaale cid kuu diidaysa ma jirto. Magaalada Laascaanood inaad ku timaado macnihii de ku xumeyn aad ku xumeynayso Somaliland maaha, doqonnimay adiga kuu tahay. Inaad sida ragga u timaado oo aad ku dalxiistid magaalada Laascaanood ayay ahayd. Inaad laakiin marka Hargeysa laguu diido inaad haddana soo cararto oo timaado way kula xumayd, waana kulamay wanaagsanayn, anigana ilamay wanaagsanayn, taana kugulamaan taliyeen. Ragguna de waa rag jab mara oo rafaad mara oo magaranaysaa wax kasta mara. Marmarka qaar waxyaabahaad samaynaysaa inay kugu soo noqdaan ma qurux badnaa. Noloshuna way ballaaran tahay. Haddaad Somaliland moodayso inay tahay leeyihiin afar qof iyo shan qof oo siyaasiyiina tiktokera ah, maaha, way ka ballaarantay. Somaliland baa la idhaahdaa, intaasoo kun oo qof baa ku degan oo aan social media weligood muuqaal soo dhigin oo aan soo gelin oo qoraalna ka bixin, laakiin ku nool shaqadooda iyo waxoodana qabsada, social mediahana hawlahooda aan gelin. Marka dadkaasoo dhan inaad ku aflagaadooto ama aad wax ka sheegto oo kale waa lagula taas, arrinkaas ma qurux badna. Taana waan kaa diiday. Arrinkan ma sii fidinayo, ninkaan kuma sii dheeraanayo. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Laakiin labadaa ninkaa laba talaan siinaya, laba talo ayaan siinaya. Taladaan siinaya waxa weeya, niyo intaad nooshahay weligaa lahaa waxaad samaynayso yaanay kugu noqon wax adiga caqabad ama ku hor istaaga. Maanta waddaad maraysaa, waddo ayaad maraysaa oo aad maalin walba xaafaddiina u martaa. Ka waran waddada xaafaddiina aad u martid haddaad xidhid oo aad dhaaftid, hadhow soo socodka ama soo maritaanka maxaad samayn doontaa? Rafaad iyo dhib maanay kugu noqonayn inaad waddadii soo martid. Markaa dadkani waa dad kula dhashay oo kula walaala oo kula dhiiga. Soomaalinimaduna ma aha de in calanka buluugga ee la qaatee, ee soomaalinimadu waa sinjiga. Marka intaasoo kun oo sinjiya kula nool oo kula dabeecada oo kula dhaqana oo kula afa oo kula diina. Marka dadkaas ka dhex saarin baan kuleeyahay. Muuqaalka intaasoo kusoo gabagabeynaya. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, aad baad umahadsantay saaxiibayaal.